Taariikhdana waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee Desembar 2019. Warkii aad maqasheen ee Cali Suxayfe uu soo saaray waxaa la diyaar ah Nuure Maxamed Cali.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku ekeeyey xerada ciidamada ee Hiilweyne ee u dhow degmada Balcad, sida uu ku waramayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen xalay xerada ciidamada militariga Hiilweyn oo ku taala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga iyo Shabaabka weeraray xerada ayaa waxaa dhex maray dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta xoogan oo ay isweedeersanayeen militariga Soomaaliya ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen ilaa iyo shan qof oo laba ka mid ay ahaayeen haween. Sidoo kale waxay gubeen laba gawaari iyo raashinka yeelay xerada. Xaaladda magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degan saaki kadib markii xalay dagaal xoogan uu ka dhacay oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay wararka sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay kala kulmeen iska caabin, xaaladda magaaladan ay tahay mid degan saaki, sida dadka deegaanka ay sheegeen.
Maleeshiya hubaysan ayaa xalay dad shacab ah waxa ay ku dileen meel u dhow magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba qof oo xoola dhaqata ayaa lagu soo waramaya in kooxo hubaysan ay xalay ay ku dileen tuulo lagu magacaabo Tuulo Qorax ee dhacda galbeedka gobolka Mudug, iyadoona kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen. Labada qof ee la dilay ayaa la sheegaya inay ku sugnaayeen hoyga ay ka degnaayeen tuuladaasi, waxaana dilkaasi lala xiriirinayaa dilal horey uga dhacay deegaankaasi, sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysnaa, waxayna intaasi ay ku dareen inaysan garanayn sababta ka dambeysay weerarka lagu soo qaaday tuuladaasi. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo cusboonaaday dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan jirin cid wax ka qabatay marka laga reebo inay sii kordhiyaan. Sidoo kale wararka aynu ka helayno galbeedka gobolka Mudug ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday dad xoolo dhaqata oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada deegaanka Laanwaaley oo aan sidaasi uga fogeen Tuulo Qorax, mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi. Gudoomiyaha degmada Bandiiradley oo degmadiisa ay hoos timaado halka uu weerarku ka dhacay ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku xaliyaan xiisadaasi ka dhalatay dilkaasi. Libna Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Markana Hiiraan. Xaaladda deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa saakay degan kadib markii maleeshiya halkaasi kasoo kala jeeda ay ku dagaalameen. Cali Cilmi Salaad oo si dhow ula socday ayaa ka waramaya.
Waxaa saaka deganaansho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayaa deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo bilowday barqadii shalay ayaa soo gaaray gelinkii dambe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, lix qof ayaa geeriyootay halka 10 kalena ay dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey. Dagaalka ayaa salka ku haya isqabqabsi dhuleed, mana jirto ilaa iyo haatan cid kala dhex gashay dhinacyada dirartu ay ka dhexayso, haddii ay ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka ama maamulka Hirshabeelle intaba. Waxaana maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay Jawiil ay isu jiraan goobo aan kala fogeyn. Waxaa isa soo taraya baaq loo dirayo beelaha ku dagaalamay deegaanka Jawiil, taas oo laga codsanayo inay joojiyaan dagaalka si shuruud la'aan ah. Gudoomiyaha deegaanka Jawiil, Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi, ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamay Jawiil, waxa uuna ka dalbaday in ay dagaalka joojiyaan.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda ku dagaalamaysa degmada Jawiil iyo nawaaxigeeda. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed. Marnaba raalli kama nihin in xabadu ka dhacdo ama dagaal dhaco. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan u baaqaynaa xabadda in la joojiyo. Waxaan kaloona tacsi u diraynaa cid alla ciddii labada dhinac dadkii ku dhintay in Ilaahay wixii dhaawacmay Ilaahay caafiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, si dib dambana aysan noosa noqon. Saasaan Ilahay ka rajeynayna.
Deegaanka Jawiil oo uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa waxa uu 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan yahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirka waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa.
Amniga caasimadda, bilic soo celinta, nadaafadda, tirakoobka guryaha iyo wadooyinka waaweyn. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrimihii looga hadlay sare u qaadidda dakhliga kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana ay si dhow wada shaqayn ula yeeshaan shacabka ay maamulaan. Markaana Kenya. Dowladda Kenya ayaa saaka waxaa lasoo sheegayaa inay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan magaalooyinka dalkaasi, xilli cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan goobaha lagu qabanayo markii Kenya ay xorriyadeeda ka qaadatay Ingiriiska. Maslax Abuukar Xaaji ayaa nooga soo waramay.
Ammaanka guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamada ammaanka ay sii xoojiyeen heeganka ay ugu jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen xasiloonida dalka. 12-kii Disembar 1963-dii ayay ahayd markii Kenya xornimada ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska oo gumaysatay, iyadoona maanta si weyn looga xusayo guud ahaanba dalka Kenya markii Kenya xorriyadeeda ay dib ula soo laabatay. Waxaa la arkayaa ciidamada ammaanka oo si feejigan ammaanka u sugaya, islamarkaana u gaafwareegaya magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeeyaan Nairobi iyo Mombasa. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday amar ku saabsan in si kooban loo xiri doono garoomada ugu waaweyn dalka Kenya ee Jomo Kenyatta iyo Wilson, islamarkaana ay ku soo aadayso xilliyada hakadka la gelin doono shaqooyinkooda inta ay munaasabadaha dabaaldega ah socdaan. Garoomada diyuuradaha ee Jomo Kenyatta International Airport iyo Wilson Airport ayaa si kumeel gaar ah loo xiri doonaa maanta oo Khamiisa. Guddiga ka shaqaynaya dabaaldegan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in gegida diyuuradaha ee Jomo Kenyatta la xiri doono hal saac, waana inta u dhexaysa 11-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, xilligaasi oo aysan jiri doonin wax duulimaadyo ah oo kasoo degaya amaba ka duulaya garoonka. Madaarka Wilson dhinaca kale waxaa isna la xiri doonaa 5 saac ilaa iyo 9-ka saac ee galabnimo, iyadoona la sheegay in markaasi ay tahay tallaabo la doonayo in lagu sii xoojiyo dabaaldegga, iyadoo ammaankana lagu xaqiijin doono. Diyaaradaha Fly 540 iyo shirkadaha duulimaadyada ee xilligaasi bixi lahaa ayaa lagu wargeliyey inay u sheegaan macaamiishooda in xilligaasi dalka aysan ka bixi doonin wax diyaarada, islamarkaana aysan ka soo degi doonin, duulimaadyadoodana dib ay u dhigtaan, iyadoona haatan shacabweynaha Kenya ay u dabaaldegayaan munaasabadda xorriyaddooda. Waxa ay isugu tegi doonaan fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalooyinka Mombasa, Nairobi iyo weliba magaalooyin kale. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka subaxa ee Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho idinkaga imanaya. Shacabka dalka Ingiriiska ayaa saaka oo Khamiis ah Shacabka Ingiriiska ayaa saaka oo Khamiis ah waxay u dareerayaan doorashada guud ee saddexaad ee muddo 5 sano gudahood ah ka dhacda dalkaasi. Doorashadan oo markii ugu horreysay muddo 100 sano ah la qabanayo bisha Disembar ayaa waxa ay daba joogtaa doorashooyinkii horay uga dhacay dalka Ingiriiska sannadihii 2015 iyo 2017. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarimood oo ku kala yaala guud ahaan dalka Ingiriiska, Wales, Scotland iyo Waqooyiga Ireland ayaa lagu wadaa in saaka 10-ka barqanimo ay furmaan. Marka ay dhammaato codbixinta 10-ka habeennimo ayaa waxaa bilaaban doona tirinta codadka. Inta badanna natiijada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha hore ee maalinta Jimcaha ah oo biri ah. Doorashadan ayaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya 650 xildhibaan, waxaana xisbigii helaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha dalka oo ay iyagu yeelan doonaan. Sanadkii 2017-kii Deegaan baarlamaaneedka bartamaha Newcastle ayaa ahayd halkii ugu horreysay ee natiijadeeda lagu dhawaaqo saacado uun kadib markii goobaha codbixinta ay xirmeen. Doorashada dalka Ingiriiska ayaa inta badan qabsoonta 4 sano ama 5 sano kadib, hase yeeshee xildhibaanada dalkaas ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan u codeeyey in la qabto doorasho wakhtigeeda laga soo horreysiiyey, waana markii ugu horreysay ee doorasho la qabto xilliga xagaaga tan iyo sanadkii 1974-kii. Doorashadan ayaa waxa ay ka qayb qaadan kara dadka da-doodu ay ka weyn tahay 18 sano una dhashay dalka Ingiriiska ee haysta kaararka codaynta. Guud ahaan warkii subaxnimo uu soo saaray Cali Suxayfa waa naga intaa. Cidda ooseega waxay dib ugu heli karaan radiokulmiye.net, baraha xiriirka bulshada iyo idaacadaha bahwadaagta la ah KNN. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Ilmaa maskiiniyo arday dhexdooda aalad ku tuure midna aloose allowna dhaafi. Askartalaaye abwaan ma dhaafe, weriya aase odaya gowrac inkaar qabooyin, allow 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 na dhaaf.
Anaa islaama, adaa iblaysa, ilaah aqoono agoonta baade ayeeyo gowra ayaa tihiine, allowna kiin dhaafi.
Muqdishaa wada ifayso, dadkeedaa wada maqsuuday.
Yaa ka tagaha idinka farxaane.
Macaankii ka dhinaa iyo Ugbaad, Ugbaad Mall baa la helay.
Nabee waraad leedihiin.
Ugbaad Mall maqashaya, ma soo egta dhexdiisa?
Yaa.